Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa astaan qaran oo sharaf iyo karaamo leh, islamarkaasina xambaarsan ereyga tawxiidka ee barakaysan oo magaca Ilaahay iyo suubanaheennu ku xardhan yahay, islamarkaasina aan ku habboonayn in meel walba lagu xidho laguna isticmaalo meel walba. Sidaasi darteed waxaa waajib ku ah muwaadin kasta inuu si xushmad iyo maamuus leh u karaameeyo calankeenna tawxiidka leh. Haddaba muwaadin, waxa inagu waajib ah inaynu calanka qaranka ilaalinno, calankeenna tawxiidku ku qoran yahay oo aan loo adeegsan meelaha aan munaasibka ku ahayn ama wax u dhimaya karaamadiisa. Waana in laga ilaaliyaa in lagu fadhiisto ama dhulka la dhigo, loona isticmaalo dhar ahaan ama meelaha suuqyada ah ee aan ku habboonayn lala maro iyadoo uu tawxiidku ku qoran yahay, laguna dhex isticmaalo goobaha wasakhda ah, iyo in si qaldan loo daabaco amaba loo tuuro. Calanku waa astaanta qarannimada, sidoo kalena waa astaan muujinaysa diinteenna suuban ee Islaamka. Ilaalintiisu waa waajib qaran iyo mid diini ahba. Aynu si wada jirah u dhowrno sharafta calankeenna. Farriintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.